Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale wanaagsan, kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa idin keenay project inaba aan caadi ahayn. Projectganit waxawaaye waa noociisa ee ugu horeeyo. Projectganiti haddaan tagno ee bartiisa Twitter, waxaa la yiraahdaa Movement. Wuxuu haystaa sidoo kalena ishaaradii oo ah organizationka ahay, tickerka oo jaalaha ah. Waxaa ku xiran 842,000 oo qofood ah. Wuxuu follow garayaa 39 qofood ee keliya. Wuxuu Twitter kusoo biiray 2023-da March. Projectigan waxa waaye waa projecti oo aan caadi ahayn. Wuxuu soo deganayaa maanta. Projectigan marka muxuu yahay? Waxa waaye Move Movement ayaa la yirahdaa. Shirkadda ka dambeysa Movement Labs ayaa la yirahdaa. Tickerkiisna waxa waaye Move. Marka projectiganiti waxa waaye waa L2 oo Ethereum ah, laakiin luuqadda uu ku sameysan yahay waxa waaye waa luuqadda Move oo loo yaqaano kuwa Aptos iyo Sui ay isticmaalaan ay yihiin Move. Marka waxa waaye the next generation blockchain network powering the fastest and most secure layer 2 on Ethereum. Waxa waaye waa midka oo ugu dhaqsiya badan iyo sidoo kalena ugu safesan markii loo fiiriyo L-yada oo L2-yada oo Ethereum. Projectganita marka waxa waaye wuxuu xalinayaa ciladii oo haysato oo Ethereum ay tahay ciladaasiti layer 2 yaasha. Tusaale ahaan Ethereum waxa waaye gas feegiisa ayaa qaali ah, sidoo kalena slow waaye, ciyoob makusoo gaaraya. Marka waxaa jirto L2 waxa la yirahdo. L2 marka waxay ka caawinaysaa in transactionooyinka oo off-chain ahaan ay usoo handle gareyso, kadib ay usoo gudbiso. Taasiti waxay bixinaysaa fee oo rakiis ah iyo sidoo kalena ciyoob ayay dadka soo gaaraysaa. Marka projectganiti waxa waaye project inaba aan caadi ahayn. Sidoo kalena gas feegiis markii loo fiiriyo waa gas fee aada u raqiisan. Waxay gas fee ka qaadayaan 0.01 centi, so waxa waaye lacag aada u yar. Sidoo kale waxa waaye first parallelized Move EVM waaye. Waxa waaye meeshii oo transactionooyinka ah oo mid walba hal hal loo xalin lahay, sidaad Ethereum ay yeelooso, linear ayay sameysaa. Midkanit marka waxa waaye simultaneously ayuu wax dhan u wada sameynaa waxyaabaha transactionooyinka ay dhacayaan. Sidoo kale waxa waaye wuxuu handle garey karaa theoretically 160,000 oo transaction ah halkii oo second. So projectanit project cajiib ah waaye. Haddaan fiirno white paperkiisi, white paperkiisi waxaa versionka 0.25 November 2024 21-deed ayaa lasoo saaray. Marka meeshaan waxay ku sharxayaan projectigood, fikradood, sida u shaqeynayaan, stakinga sida uu yahay, wax walba basically ku shaqeynayaan. Ka introduction waaye, motivationka, sababta ay waxaanita u sameynayeen ayay meeshaan ay ku sheegayaan. Kadib haddaa hoos u degno, waxaa sidoo kale aan arki karnaa waxyaabaha ay sameynooyiin. Waxa waaye Move L1 waaye ya. Waxay isticmaalaan waxa la yiraahdo data availability oo blockchain-kaneti ama coinkaneti Tia coinka. Markaas waxay isticmaalaan Celestia data availability-gooda. Waxa waaye waa noociisa ugu horeeya oo L2 oo Move ku dul dhisan. Waxa waaye hadda waxay support gareeyaan 30,000 oo transaction per second ah. Theoretically waxa waaye 160,000 oo transaction ah. Taasi waxa waaye way ka dhaqsiya badan tahay blockchainka Ethereum. Ethereum hadda waxay xalinaysaa 30 transaction halkii ilbiriqsi. Kan waxa waaye theoretically ilaa wuxuu gaaraa 160,000 halkii transaction. Marka meeshaan waxay ku sharxayaan fikradooda iyo projectiisa waxa yahay, sida wax u qabanayaan, parallelized EVM-ka, roll up-ka, waxyaabo badan ayay marka meeshaan ku sharxayaan, sida wax walba ay u shaqeynayaan, staking si uu yahay, luqadooda, roll upska. Marka waxyaabo badan ayay meeshaan ku sharxayaan. White paperkood waxaa marka 22 page. Haddaa rabtid adina naftirkaa oo akhrin kartaa website-kood haddaa geshid. Sidoo kale marka projectiganeti muxuu yahay? Marka meeshaanit ayay ku sharxayaan. Haddaa rabtid project wuxuu yahay inaa ogaatid, waxa waaye Movement, Move VM based L2. L2 oo luqada Move waaye, Move EVM ay isticmaalaan Move. Marka coinka waxa waaye Meta developed program language brings much great security and efficient to blockchain. Waxa waaye luqada isticmaalaan Move waxaa aasaastay shirkadaneed oo Facebook. Waa luqad cusub oo la yiraahdo Move. Waxay fududeynaysaa security, muhiim waaye, very security waaye blockchainada kale haddii loo fiiriyo. Sidoo kalena efficient waaye blockchainka. Marka waxay sidoo kale leeyihiin shared decentralized sequencer. Waxa waaye Qaab oo lagu protect gareynayo hadda MEVka camal, MEV protection. MEV waxaa botoodkanit oo dadka hor ordo oo transactionooyinka iyo waxaaseeti oo dadka hor orda ayaa marka la protect gareynaa ama la ximaayad gareynaa. Sidoo kale waxaa interoperability, isdhexgalka. Move rollups ayay leeyihin L2. Marka projectiganet waa project run ahaanti aad ii soo jiitay anigana ahaan waxawaaye aad ayaa ula dhacay projectiganeti. Sidoo kalena waxawaaye Move waxawaaye dadka ay u fududeynaysaa developersyaasha inay ka faa'iideystaan luqadda oo Move, secure inay tahay, blockchainka dadka oo waxa ku dhuldhisaa inay aada u caawinayso ayay fikradda marka meeshaaniti ay ku sharxayaan. Sidoo kale waxawaaye projectiganit dad badan ayaa ka dambeeya. Sidoo kale haddaan fiirino parallelizationka ay isticmaalaan, meesha hadda Ethereum ay transaction walba hal hal ay u sameynayso, ay marka dhowr transactionooyin ay hal mar wada sameynayaan. Sidoo kalena waxay partnership sameeyaan ama ay wadaan waxa la yidhahdo ERC 2643 ayay wadaan. Waxaa waaye marka tokenization waaye, real world asset yaasha ahwe ayaa ay dhisooyin marka waxyaabaha adduunkeena caadiga ah in blockchainka ahaan loo soo gudbiyo, soo lacag gaarayso 30 bilyan oo dollar ah. Marka sidoo kale haddaa fiirino meeshaan waxaa arki karnaa ya Movement ecosystemtigiis, ecosystem balaaran ayay leeyihiin. Waxaana dhan ecosystemtigood waaye, categoriyaal badanaa jirto. Kuwani dhan waxaa waaye ecosystemtigiisa oo kamid tahay Babylon project weyn waaye, Game Mover, OKX wallet ayay waxa leeyihiin. Inta haddaa tagno will page kuu sii badan yahay. Qaybta labaad leeyahay kan Jamin Henry, Moonswap, Venture Secure, Move Now, Gof. Waxa waaye projectyaal badan waaye. Marka ecosystemtigiisi oo Move waaye soo jeedi. Marka projectiganeti sidoo kalena waxa waaye documentigiisa haddaa fiirino, explorerkiisa haddaa fiirino, explorerkiisan ayuu sameysan yahay. Explorer oo ayaga gaar u ah ayay leeyihiin. Transactionooyinka dhacaya meeshaan ayaa ka arki kartaa. Sidoo kale analytic ahaanna u fiirin kartaa transactionooyinka dhacayaan, gas feega averagekiisa meeqa waaye, transactionooyinka per secondigiisi, wax walba dhacaya meeshaan ayaa ka arki kartaa. Okay, projectganiti lacag wuxuu aruuriyey 41.4 milyan oo dollar ah ayuu aruuriyey. Taaseetina waxa waaye lacag badan waaye. Haddaan hoos u degno waxaan arki karnaa shirkadooyinka oo investment ay ku sameysay. Kan waxaa kamid ah Binance. Binance dhammaanteen waa naqaana, waa exchange ugu weyn. Sidoo kale waxaa kamid ah Polychain Capital, Sandeep Nailwal waxaa waaye kan aasaasaha oo Polygon, OKX Ventures. Waxaa waaye VC yaasha dhan waxaa waaye coinkaneti ay investment ay ku sameeyeen. Waxay tusinaysaa awood uu leeyahay coinkaneti. Sidoo kalena haddaan fiirino total supplygiisa waxaa waaye 10 bilyan oo coin ah. Sidoo kalena ecosystemkiisa 40% waaye. Early backers 22 loo kala qaybiyey, initial claims 10, waxyaabaha kalena 10, early contributors 17%. Hoos haddaa degna, Polychain, Binance, OKX, Pendle, Hack, Stani Kojo, Parles, waxa shirkadooyin badan ayaa investment ku sameysay, VC yaal waay. Marka dadkaneti teamka ka dambeeya marka yuu yahay teamkiisa? Waxaa waaye marka labo dhalinyaro waaye, mid oo Rushi la yiraahdo waa yar Hindi ninkaneti iyo Cooper. Labadanet ayaa aasaaseen teamkiisana, kuwa kale ayaa ku jiro, laakiin labadanet ayaa mainka ah oo badnaan ka shaqeeyo projectiganeti. Marka dadka oo lacagtan badan gelinayo waxaa waaye marka luqad ugu horeysa Move oo L2 ah oo Ethereum ah. Marka L2 ga waxay ka caawinaysaa liquidity ama dakhli badan ama lacag badan inay soo gasho ee dhankanet oo Ethereum, sababtaa waa noociisa ugu horeeyo. Sidoo kalena secure waaye iyo fast waaye, ciyoobna wax way kusoo gaaraysaa. So sidaas awgeed waxa waaye fikradan fikrad cusub waaye, dad badan ayaa marka lacag gelinayo. Haddaa fiirin luqadda Move iyo luqadda Solidity, Solidity ayaa ka caansan, muddo hore jirtay, laakiin kan way cusub tahay. Marka waxa waaye dad badan ayay soo jiidanooyin. Waxay rabaan dad developers ah. Waxay xataa sameeyeen nidaam oo builders la yiraahdo, dad experterska ah, dadka developerska ah, dadka oo caadiga ah, in macnaha project ay ku dhisaan luqadaaneti ay Move. Dadka ayay soo jiidanooyin, laakiin gap weyn ayaa udhexeeya Solidity iyo Move haddaa fiirsid. Kaneetana waxay isku jafa yihiin Move, Aptos iyo Sui. So coinkanet waxa waaye coin project fiican leh. Sidoo kale coinkaneti waxaa lasoo gelin doonaa exchangeyaasha ugu waaweyn oo ay kamid tahay Coinbase ayaa kamid tahay, Bybit exchangeyaneti, Bithumb, Waxaa kamid ah MEXC, waxaa kamid ah KuCoin, waxaa kamid ah Gate.io, waxaa kamid ah BingX, waxaa kamid ah Bitget, waxaa kamid ah exchangeyaal kale oo fara badan. Iyo daqiiqadooyin kale ama saacado ka hor ayaa Binance sidoo kale ay soo shaacisay in exchangegeed ay soo gelinayso. So maadaama Binance ay ka dambeyso, idan sidoo kale investment ay ku sameysay, waxay sidoo kale ay qeybin doontaa airdrop dadka haysto coinka BNB. Haddaa coinka BNB aad locked ku sameysay ama Simple Earn aad gelisay, staking aad ku sameysay, taariikhda laga soo bilaabo 2da December ilaa iyo 6da December camal, marka waxay siinayaan 2% oo ah 200 milyan oo coinka Move ah dadkii staking ku sameey waayo coinka BNB, saa coinkanit free ahaan aad u heshid. Marka coinkanit Move waxa waaye waa project aad u weyn. Aan waxaa fikradiis aad ayaa ula dhacay. Marka coinkaniti investment ayaa ku sameynaa aniga. Marka adinkan waa raba in aan nila wadaago projectiganiti. Waxa waaye 40 iyo dhowr milyan ayuu aruuriyey. Teamka dambe team khatar waaye, luqadda Movena waa lagu dhisay. Marka projectiganiti ani aan investment ayaa ku sameynaa. Hadalkii financial advice maha, keliya waxaa rabaa in adinkan aan nila wadaago, adinkan researchigiina sameeyo, kadib haddaa ku qanacdeen investment ayaa ku samey karteen. Marka xilliga lasoo gelinayo waxaa waaye coinkaniti maanta ayaa lasoo gelinaa, December 9-ka maanta waaye. Marka exchangeyaasha hadduu soo galo waa laga faa'iideysan karaa. Anaan dhowr meel ayaa kala soo galaa. Markii soo galo maybe pricekiisa inuu kaco, laakiin xoog hadduu soo daato, marka DCA na mar walba aan ku sameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.